Militariga Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa guud ahaanba u dabaaldegay sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada qaranka. Waxaana saaka ciidamadu ay dhoolatus ballaaran ay ka sameeyeen gudaha caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo iyo dhammaan fadhiisimaha iyo xeryaha kala duwan ay ku leeyihiin gobolka, iyagoo halkaasna kusoo bandhigay cududooda militari. Waxaana munaasabad ballaaran lagu maamuusayo maalintaasi ayaa wax lagu qabtay xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay madaxda maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda, madax dhaqameed iyo madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalla hambalyaha kasoo jeediyey abaanduulaha ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag ahna kusimaha taliyaha ciidanka ee gobolka, Gaashaanle Sare Rashiid Cali Dhigane, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ciidamada qaranka.
Aad ba waxaanu hambalyo u diraynaa ciidanka qaranka dhammaantii, oo ugu horreeyo taliyaha guud Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, hoggaamadiisa, madaxda qaybaha, saldhigyada, dhammaan saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dabley, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaanu hambalyo u diraynaa saraakiisha dallacday meel kastay joogaan, gaar ahaan 15-ka qaybta ka dallacay hambalyaanu u diraynaa. Ciidanka qaranka guul baanu rajaynaynaa meel walbay joogaan, sanadkaa sanadkiisana inay ku gaadhaan barwaaqo, bashbash iyo horumar ayaanu u rajaynaa.
Ku hambalyeynaynaa 17 sarkaal oo ka tirsan qaybta saddexaad oo dallacay, iyana waa hambalyo labaad.
Tiro aan yarayn xoogaga istirshay, tignikada xadkeennaa ku taxan, tuure iyo beebe iyo qoriga tiirada ku rida shiishka lagu tuuro iyo taangi aan cidi marayn, turugyaduu yaallo. Soo tacabkii aad qabatay iyo taladii Nuux maaha.
Waxayuuna halkaasi hadalla hambalyo ku aadan guud ahaanba ciidamada militariga halkaasi kasoo kala jeediyay xubno isugu jira madax dhaqameed, waayeel iyo weliba taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo mareeniska iyo immigrationka.
Iyadoo ay maanta tahay sideed guuradii 28aad markii la aasaasay ciidanka Somaliland, aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa ciidamada Somaliland gobolka Sanaag.
Ciidan ahaan shaqada aa qabataan waanu runtii waanu jecel lahay, waana wanaagsan tihiin, laakiin waxaad joojisaan saraakiisha la laynayo. Maxay tahay, cilmiga waa in la baadho.
Ciidanka qalabka sida ee Somaliland sanad guuradoodii 28aad oo maanta ku beegan aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa.
Qaranka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay waa kuwo lagu seexday, waa kuwo lagu hurdaa, waa kuwo habeen iyo maalin gaadh u taagan.
Waa sanad guurada iyo xuska ay maanta ka qabanayaan halkan, gaar ahaan ciidanka saldhigga saddexaad iyo taliyahooda Rashiid Cali Dhigane. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ciidamada qaranka Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin, halka ugu fog iyo halka ugu dhowba, maanto ay tahay sanad guradii 28aad oo ku beegan maalintii ciidanka la asaasay oo 2/2/2022 ah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Ciidamada qaranka Somaliland waa difaaca koowaad iyo cududa koowaad iyo lafdhabarka qarankani ku naaloonayo, loona baahan yahay inay xaqiijiyaan himilada iyo hadafka iyo higsiga qarankani iska leeyahay, kaasoo ah inuu ahaado dal jira oo gooni u taagan oo leh xaduud sugan.
Xuduudaha iyo ciidanka qaranku ay sugayaan sida wanaagsan, dhaxanta iyo roobka iyo wixii kaleba ay u dhabar adeegayaan, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Si gaaro u hambalyaynayaa ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, saraakiishiisa, sarkaal xigeennadiisa, dablaydiisa, xaasaskooda, carruurahooda, ehelkooda inta ay jecel yihiin. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadka sanadkiisa xiga Bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, ciidamada qaranka dhammaan, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda, waxaan ku hambalyaynayaa 28 guurada ka soo wareegtay 28-ka sannadood ee maanta aynu joogno ayaan ku hambalyaynayaa.
Aad baan ugu faraxsanahay sanad guuradan 28aad oo aan runtii ciidankii guutadii koowaad ee qaranka ee 94-kii kow laga bilaabay aan ka mid ahaa, oo maanta aan 28-keedii joogo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Ciidamada oo dhan waa maalin ay wada leeyihiin. Marka la yidhaahdo maalinta ciidanka qaranka, qolada militariga unbaa gaar isu siisee, waa ciidamada oo dhan baa wada leh, waana wada leenahay. Raggii bilaabayna waanu ahayn. Arrintaa waxaan leeyahay ciidamada qaranka aad baan u hambalyeynaya.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag iyo dhammaan ciidanka qaranka hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nabad heli gaarsiiyo, barwaaqo iyo badhaadhe heli gaarsiiyo.
Hadallo dhiirigelina iyo hambalyo ku aadan ciidamada qaranka halkaasi kasoo kala jeediyey ama ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Runtii farxad bay noo tahay ka golo degaan ahaan, degma Ceergaab ahaan, inaannu maanta kala soo qayb galno ciidamadayada qaranka ee ku sugan khaasatan degmada Ceerigaabo sanad guuradoodan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Waxaan kaloo kolley runtii maanta waa maalin farxadeed, maadaama aan degmadii Ceergaabo nahay. Waxaan ballan qaadaynaa in allabarigii ciidanka qaranka uu naga diyaar yahay qaranka allabarigiisii maanta taliyaha ayaannu insha Allah isugu imanaynaa.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna tafaasiil badan. Waxaa idinkaga filan Somaliland waxay tahay iyo halka ay caalamka ka taagan tahay iyo nabadda ay ku naaloonayso. Waxa saldhig u ah oo ay tallaabo aanay qaadin, ay tallaabo aanay iyagu qaadin may qaadin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Midhihiinaanu ku gamaanaa, midhihiinaanu ku fadhinaa, midhihiinaanu maamul ku nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, darajo walba oo aa leedihiin. Waxaan aad iyo aad si gaara ugu sii mahadnaqayaa ciidamada dallacay ee darajada dallacaaddu maanta u soo baxday ee 15-ka sarkaal ah. Insha Allahu weliba wax kalena waa idiin ogo, waa inoo soo badanaysaa haddii Alla idmo. Dhowaanna in kalena waa maqlaysaan, dufcad kale oo insha Allahu laynoo dallacayna waa maqli doontaan oo waa inoo soo socotaa. Dhammaan ciidamada gobolka si gaara waxaan u xusayaa kuwa ku jira tababarada ee ka soo baxaya dugsiyada maanta, oo aan iyagana ku soo dhoweynayno astaantii qaranka iyo shaqadaa wacan ee aa qaranka u haysaan.
Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.